Laba hadal oo xanuun badan oo aada u xanuun badan inaan warkayga ku bilaabo. Yaan layla yaabin, waa dhacdo soo dhacday oo aan goobjoog ka ahay. 1970kii, 1970kii yar ila dhashay oo waxaa jiray biliiska ahay, waxna ku soo bartay Etoobiya, magaalada la Bishufta, injineeriya uga soo baxay. Wuxuu ahay dhaqankiisu 2 saac markii la gaaro weligiis gurigiisa kama maqnaanay. 2 saac markii la gaaro gurigiisuu joogaa. Ilaa waa nin caskar la soo dhaqmay iyo dictator la soo dhaqmay. 4 saac oo habeennimo ii yimid, habeenna soo ordaaya. Hodan aan deganaay, asiguna wuxuu deganaay Curuba agteeda. Waxaan idhi, dhaqanaad laheed, dhaqankaagi waa jibisay cawada. Waxa dhaqankaagi aad ku jibisay oo saacaddan la socoto maxay tahay? Laba hadal oo laba arrin oo igu soo dhacday ayaan ka baqayo, yidhi, inaan la dhinto, oo waxay ila naqatay inaan kula wadaago adiga ninkii gaaray nasiibkiisa, laakiin inaan qof kale ay ila ogaataan rabaa. Wuxuu yidhi laba arrin waxa waayu yidhi, horta Salaad Gabeere, hadda waa 70kii, kacaanku wuxuu jiraa 3 bilood. Salaad Gabeere oo geed ku xiran ee xabad baarka looga dhufanaayo goobjoogaad ahaanay. Waa 70kii, waa la arkay. Ilaahay waa oofsaday Salaad. Annakoo saan u joogna oo cumrigaana hadda joogno leh ayaa joognay. Wax qof halka qof oo ka dhaqa maalinkaas waxay ku filneed 100 qofood oo banaanka u soo baxda ee tiraa laba taaban karo ayay ku filneed 100 qofood. Haddii markaa Mudulood uu lahaa lahay midnimo ama Abgaal oo midnimo lahaa lahay, ninkaa til lagama gooye, hal til lagama gooye. Laakiin waxa la yidhaha Abgaal waa la kala gatay, waa la kala addoonsaday, laba laba kumiyaa la kala siiyey, ninba meelo u biyo doontay. Midda labaad wuxuu yidhi, haddii uu markaas Abgaalo ay ahayd arrintu, haddii Abgaal dhaqanka uu maanta ku socdo uuna wax ka bedelin, wuxuu noqon doonaa, uu lamid noqon doonaa qabiilka ugu badan Etoobiya Uraaga la yidhaah ayuu lamid noqon doonaa.